Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortan oo kale waxaa la dhahaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, annaga waxaan iska ilaalinayna ciidamada Etoobiya inay Saylac iyo Berbere iyo ciidamada badda soo galaan, soo mahan? Caawar kalaan idiin hayaa. Xasan waana dhabar jibiyey, waana na khaa'imay. Maanta hataa khaa'in waddan jirin isaga ah. Ciidamadii badda Etoobiya si sharci ah ayaa loogu sharciyeeyey, waxaana laga dhigay aato, waxaa lagu dabaqay oo teendho loogu dhigay oo lagu daday. Ama ku farax ama iska daa, qofka Soomaaliya oo ATOSOM inay madax ka yihiin. Meeshii ciidamadii Etoobiya ee lugta ah la sugaayay ATOSOM ahaa, baddaa laga dhigay. Wataa ninkii siyaasi taageersanaayo wakaas, ninkii maanta ku dhigana wataa. Etoobiya dhihiina shan ah oo sharciyeysan ayaa Xamar weliba ka gelayso, Xamar bayna kaga dhawaaqi doontaa. Ereygaan igu dhegayso, maalinkaa waagaha kugu baryo wiilkii mucjisada. Ilaahayow markhaati ka ahow inaan ku jeer usoo sheegay ila marni qof kastoo Soomaaliya anfariir ha kugu noqota arrintaas ya iyadoo loo soo sharciyeeyey oo Xasan u sharciyeeyey oo u soo saxiixay ayay waxay ku imaanaysaa ATOSOM. Ciidamadii lugtaa la bedelay, magacaa lagu daray, waxay imaan doonaan barta ay ka imaan doonaan oo ay ka geli doonaan waa Baraawe iyo Muqdisho. Xamar baana laga dhex dhawaaqi doonaa maalinkaa. Ma dowlad baad leedahay? Ma siyaasi baad leedahay? Qof kasta oo Soomaaliya oo dhegaysanayow, maalinkaa DKM soo raac kitaabka Allah Soomaalinima. Waa maalinkii aan ku dhawaaqi leen kacdoon ka dhan aad siyaasiyiintan tuugada ah. Haddaad maalinkaasi qofkii Soomaaliya oo ka kici waayow, haddaan dib damba idinku daalo, haddaan dib dambe idiin daba socdo, waxaan kaba haba raashinka igu siiya, dib dambana aan idinkala hadlo arrimo Soomaaliyeed. Maanta halkaasay maraysaa baashi. Siyaasiga maanta Soomaaliya jirana waa noocaas. Siyaasiga Soomaaliya maanta jirana waa noocaas. Bad iyo berri ku mooro duugay, waana adeerka, waana adeerkay, waa qabiilkayaga, waa qabiilkaaga. Adduunyada taariikh laguma hayo nin kumooro duugayo oo aakhiro ku dirayo, nin dhahayo waa qabiilkayga Soomaali ahayn. Habaar ka weyn maa jiro. Maanta ku ambiriirso arrinkan ya xagga ka dhow, bidix ka dhow aan maqli jiray, xaggana iska fiirinaynin. Waqooyi Xasan lacagtiisu qaatay, dhiilkiisu qaatay, halkaasu ka soo galay. Ya Somaliland wuxuu ku haystay keliya waxaa weeye see ani lii dabamaray awal wadaniyad kumaan ogeyn, laakiin sheekadii wataas maanta waaga ha kugu baryo qofkii Soomaali ahow. ATOSOM oo ciidamadii badda Soomaali Etoobiya lagu wareejiyey, dalkiina saasay ku wareejiyeen. Nimanka sidaa dalkaa ku wareejiyey ma madax bay ku yihiin? Qofka Xamar joogow, nolosha nimanka inaa ku qabataa waajib ah. Qofkii Xamar joogow, inaad kacdoon shacab samaysaa waajib ah. Kacdoonka shacabka kitaabka Allaan ku dhawaaqay. Haddaad hadalkayga, haddaad maalinkaad weydo ood arrintaa maqli weydo oo niyuusada ka maqli weydo, kasii hortag hadda. Haddaad kici weydo, way ku kor imaanayaan. Badda haddii lagaa xirana waa kuu dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waxaan dhahayaa duulaanka Etoobiya maanta waa u hurgalay. Dhinacii Laasacaanoodna waa ku soo socotaa, iyadoo ama Somaliland iyo Puntland adeegsanaysa waa ku soo socotaa, iyo Khaatumo isku soo hooban doonaan. Dhinacii kale ee Hargeysana waa ka muxuu ahaa, Beledweynena waa ka soo socotaa, baddiina waa gashay. Maanta qood sagaaradii ugu xumayd ee abid nagu qabtaa ay nagu qabatay Etoobiya. Laakiin Ilaahay mar kastuu noo hiiliyaayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aysan tan u hirgelin inuu Ilaahay Ilitari iyaga isku dhufto iyo Tigre. Rajo kaloon leenahay ma jiro. Haddii xataa isku dhacdo, bal maxaan ka habaaray? Haddii xataa isku dhacdo, waa sugaynaa. Siyaasigii baa lasii daba istaagi sooma, tuuggaasaa lasii daba istaagi oo rajo laga sugi, ama ku ka daran baa imaanayo. Miyay kacayaan dadkan? Maya. Warigadaa dadkan dad lagu waa kuwa lagu waalanayo kuwani. Khayr aan idiin rajaynaya niyo.